Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo ku hadlaya magaca xukuumadda, ayaa daboolka ka qaaday in wax kasta oo ka hor imanaya diinteenna suuban iyo dhaqankeenna aan lagu shaqayn karin, xeerna aanay noqon karin. Waxaanu bulshada Somaliland ugu bushaareeyey in la sixi doono wax kasta oo qaldan oo ku jira xeerka kufsiga ee ay hore u ansixiyeen baarlamaanka Somaliland. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Dee sharcigeenna waxaa ku taalla iyo qaanuunkan iyo dastuurkeennaba wax alla wixii khilaafsan shareecada Islaamka ama dhaqankeenna suuban ee diinta ka soo jeeda in aan lagu shaqayn karin, xeerna noqon karin. Sidaa darteed, haddii uu duuf dhacay ama haddii, maxaan ku dhahdaayey, xeerkaas soo gudbay, si kastaa kusoo gudbay, waxaa maanta runtii diyaar loo yahay, anoo ka wakiil madaxweynaha qaranka Somaliland, una caddaynayna bulshada reer Somaliland ee dalkeedii dadkeedaba jecel ee nabadgelyada jecel, in wax alla wixii ku jira ee khilaafsan shareecada Islaamka, nooc kastay tahay, in laga bedelayo. Hadda halkan waxaan ku sidaa fatwadii culummada iyo, maxaan ku dhahday, daraasay kusoo sameeyeen, iyadoo tii hore tix raacaya, isla markaana aan axsaabta ka sugayno iyaguna dareenkooda iyo ra'yigooda, isla markaana aynu samaysanay golayaal iyo nidaam isla sixitaan iyo kaabis iyo wax ka bedel intaba qawaaniinteenna sharciga ah aynu ku samayno. Tiina baa loo marayaa. Mar labaad waxaan ku celinayaa, ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Somaliland oo dareenkooda muujiyey, annaguna dareenkaa annagu ilaalinayna, runtii horena uga shaqaynay, iminkana ka shaqayn doona sidii xeerkaas loo sixi lahaa, looga saari lahaa wax alla wixii ka hor imanaya shareecadeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna suuban ka imanaya, isla markaana ilaalinaya xuquuqda haweenkeenna iyo hablaheenna ay dhibaatada badan gaadhay ee runtii loo maaro waayey, maxaan ku dhahday, si loo hakin lahaa dhibtaa ku socota.
Axmed Saki Daahir Xasan, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.